Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shashada Kalsan TV. Waana barnaamij toddobaadkiiba kale hal mar markaasi aad shashada Kalsan TV ka daawataan. Waxaana barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ku egno xaaladihii ugu dambeeyey ee waxbarashada dalka, isbedelada ku yimaada iyo sidoo kale guud ahaan waxbarashada dalka ayaan diiradda ku saarnaa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, mawduuciisana uu noqon doonaa saameynta waxbarashada ay ku yeelatay dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobo kale oo markaasi la xiriira waxbarashada iyo waxyaabaha markaasi dagaalkaasi uu ka nusqaamiyey iyo waxyaabaha markaasi ay ku faa'iideen dadkii waxbarashada ee ka faa'iideystay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Rabiile Aadan Maxamed oo ka mid ah barayaasha ama macalimiinta ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena kasoo shaqeeyey muddana kusoo jiray waxbarashada. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa Kalsan TV, ku dhow.
Waayahay, marka hore bal xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya waxbarashada iyo sidoo kale dagaalka hadda ka qarxay Bariga Dhexe udhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil?
Wallahi su-aashaas darafyo badan oo kala duwan ayay taabanaysaa. Si guud, markuu dagaal dhaco, nolosha wuxuu ka saameeyaa dhinac walba, hadday noqoto dhan dhaqaale, economically, hadday noqoto waxa la yiraahdo deegaanada, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, iyo haddii ay noqotoba isku socodka caalamka. Marka waxbarashaduna kolley waa asaasiga caalamka oo idil. Waxa uu ka midaysan yahay waxay tahay waa waxbarashada, oo nolosha waxaa hormariya waa waxbarashada. Marka hadduu dagaal dhaco, weliba caalamku waagii hore iyo hadda aad bay u kala duwan tahay, oo caalamku maantay waxa waaye one global ayaa la yirahdaa, waa hal khariirad wey, hal system wey gebigiisaba. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda dagaalka Bariga Dhexe ka dhacay, ka Soomaali ahaan marka la yiraahdo, wuu saameeyey dad badanoo waxaa jira laga quudiyo ama laga biilo bajaaj oo walaalahood ay shaqeeyaan. Dad badanoo waxaa jirta baabuur waxa la yirahdo biilka cidda ay kasoo gasho, motoleydii oo kaleeto, transportationkii oo kaleeto, baabuur raacii oo kaleeto, wax walba maciishada kore u kacaysaa, ilan shidaalay waxaas odayl ku socdaan. Badanaa caalamkana shidaalka waxaa laga bixiyaa waa Bariga Dhexe, oo dalka caalamka hadda ugu shidaalka markii la yiraahdo, oilka marka la yiraahdo bixiya ugu badan, keydka ugu badan haysta waa Venezuela, ee dalkii hadda Maraykanku ay dhexaas uu madaxweynaheeda Maduro uu waxa la yirahdo uu ka kaxaynayo ka qaadayay. Dalka ku xigana waa dalka Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka oo dhammaantiisa waxa la yiraahdo shidaalka dhoofiya, qaarna ay sifeeyaan sida Qatar oo kaleeto shidaalkay sifeysaa. Marka la yiraahdo waxbarashada iyo dagaal, dee obviously way isa saameynayaan. Marka saas oo kaleeto caalamka odil keliya, Soomaaliya keliya maahan, caalamka odil shidaalka hadda qaali ka noqday. Si qofka uu waxbarasho u aado oo gurigiisa oga tago oo xaruntiisa waxbarasho u tagana, wuxuu ku khasban yahay inuu transportation raaco, waxa la yirahdo inuu baabuur raaco ama gaadiid uu helo. Marka gaadiidkii wuxuu ku shaqeynaa waa shidaal, shidaalkiina wax meeshii laga soo saara waa meeshuu dagaal ka dhacay. Marka saasay saameyn iskugu leeyihiin.
Waayahay, waxbarashada markii horumarkeeda hadda aada loogu tallaabsaday, ayadu kaalin noocaa ay ka qaadataa dagaalada?
Wallahi dagaalka waxaan ba aaminsanahayba dagaalka ugu weyn ee hadda caalamka ka socda waa dagaal waxbarasho. Dagaal waxbarasho markaan irahdana waa dagaal technology, waa dagaal gantaalo. Tusaalahaan hadda saddexda dagaal ee dal ee hadda waxa la yiraahdo isdagaalaya oo dagaalka ugu badan uu ka socdo, inkastoo Bariga Dhexe o dhan hadda uu saameeyey oo Iiraan ay Bariga Dhexe o dhan ay duqeynayso, Khaliijul Carab khaasatan, haddana waa dagaal waxaan dhihi karnaa waxbarasho. Iiraan dagaalka hadda ay ku jirto, wax saacidaad dalka dibaddiisa ah wax kaga imaada waxaa laga arkaa muqaabaraadka ama sirdoonka, sida technology ahaan ayaa idan laftirkeeda loo caawiya, waa hab cilmi in Chinaha oo kaleeto ay u basaasaan meelaha xarumaha Maraykanka oo kaleeto, ayagoo satellite-yadooda isticmaalaya qalab casriya, meelaha Maraykanku saldhigyada oo qaabka uu yahay, procedureka uu yahay, gantaalada ay ridayaan, waxyaabahaas inay ka caawiyaan. Laakiin ma jirto Iiraan Wax dalka dibaddiisa oga imaado, baabuur hadday noqoto Iiraan ayadaa samaysata, gantaalla hadday noqoto ayagaa samaysta, korontadii iyo wax la yirahdo waxaasoo idil, qalabaadkii oo dhan, warshadihii dhammaantood ayagaa samaysta. Marka intay rabaanay dagaalka hadda sii wadi karaan. Waxa u sababana wax kale maahana, waa cilmiga iyo aqoonta. Khubaro caalamiya haystaan, macalimiin heer sare ay haystaan, dad expert ah oo intaasoo sano wax darsayay, qaarkoodna lagu bixiyey malaayiin dollar ayaa wax la yirahdo u jooga. Taasaa ka saacidaysa inay dagaalka muddo dheer sii wadi karaan. Taasuna dee cilmi bayba ku timid.
Waaya, marka Soomaaliya marka la fiiriyo, iyadu waxbarashadeedii marka hore xoogaa wax badan maarata su-aalo badan ku dugnaayeen. Hadda maxaa kaloo saameynay ku yeelan kartaa haddii dagaal uu sii yimid?
Wallahi adiga hadda waxbarashaad ka hadlaysaaye, nolosha iyo nafta caadiga bu dagaalkaanu hadda hadduu sii socdo uu waxa la yirahdo saameyn ku yeelanaya, sababtoo ah badanaa hadda dalka Soomaaliya markii la yiraahdo dee wax soo saar badan ma lihin, oo dhammaan warshadaheenii waxa la yiraahdo badankooda hadda wax shaqeeya ma jiraan. Hadday dhar noqoto, dhar warshad oo noo furan ma jirto, dalka dibadiisaana lookaga keenaa. Haddii raashin noqoto, dalka dibadiisaana lookaga keenaa. Xanjamastika ugu yara dalka gudihiisa laguma sameeyo. Marka dee dalka dibadiisa wax waliba waxay ku xiran tahay. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaa laga keenaa caalamka wax la yirahdo laga keenaa raashinka. Laba qaabaa looga keenaa: qaabna Khaliijul Carab baa lasoo mariyaayo, waxa la yiraahdo khaasatan Dubay bay hadda anaga ganacsadana badanaa kasoo adeegtaan. Gantaalada ugu badan hadda waxay ku socdaanba waa Imaaraadka Carabta. Marka hadduu dagaalku sii socdo, waxbarashada iska daya, nafta caadigu saameynaya. Haddee wax la cunaa haddii la waayo, waxbarasho waxa la yiraahdo, waxbarashadu waxay imaataa qofka markuu nafta meel u helo. Markaa nafta hadday bahashu tagto, waxbarasho waa Hawshada adkaanaysa.
xaaladeedu adkaan. Waayahay, ma laga yaabaa in arday ay u suurtagelin weyso in ay qarashaadkii iska bixiyaan waxbarashada haddii marka horena wax baranayay?
De waaba kuu sheegayba. Tusaalahaan oo kale, ninka mootoolaha ahaa ama mootobajaaj ku shaqaysanayay ama baabuur ku shaqaysanayay, oo laga yaabo inuu masruufayey reer ka badan 10 xibnood ama 10 qof ilaa ama sideed ama shan qof, haddii mootodaada shidaalkeeda hal iyo bar hadda meelahaas lagu sheegaa, ilaa 1.25 ayaa Muqdisho litrkii shidaalka la gadaa. Haddii marka uu litrkii shidaalka $4 iyo $3 iyo $5 tago, de moojada mooto in la wadaaba adkaanaysa, baabuur in la wadaa adkaanaysa. Haddii noloshii wixii lagu daberayey ay adkaatana, waxa ugu horeeya meesha ka baxaya waa waxa la yirahdo waxyaabaha la isdhigi karo qofku ma dhimanayo hadduu waayo waxbarasho oo kale. Qofku ma dhimanayo, laakiin noloshiisay muhiim u tahay. Laakiin wixii la cuni lahaa hadday cariiri galaan, waa dareemi kartaa, naftii baa laiskugu imaanaya. Marka way dhacdaa 99%, wayna dhici doontaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay hawshaasi insha Allah ay si nabada ku degto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda inay ku faraxsan yihiin dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo inuu sii socdo ay iska jeclaan lahaayeen, laakiin qof walba ha ogaado meeshiisa ayay fidnada iyo dhibaatada ugu imaanaysa.
Waaya, marka la fiiriyo dagaalka saameyntiisa iyo marka laga soo tago, waxbarashadu qeyb ma ka qaadan kartaa in dagaaladaas laga gudbo? Sidiisa uga qaadan kartaa?
Wallahi waxaan ba aaminsanahay ba aniga waxa ugu weyn ee waxaa la yidhaahdo dagaalada caalamka hadda horanayaba inay waxbarashada kow ka tahay, sababtoo ah waxbarashadu ama cilmigu waa awood. Awooddu qofku markuu awood yeeshana wuxuu jecel yahay meel uu ku tijaabiyo inuu helo. Tusaalahaan oo kale, hadda dhalinyarada jiimka qaada ama birta isticmaasha, laba erey haddaa isku tiraadaan horey buu ka xanaaqayaa. Dee wax kale maahana, murqihiisa xoogaa waaweyn oo wuxuu jecel yahay meeluu ka tijaabiyo. Marka tusaalahaan oo kale, dalalka caalamka oo kaleeto sanadkii intaasoo gantaalaa la sameeyaa, intaasoo hubaa la sameeyaa. Marka meelo lagu tijaabiyaa la rabaa. Kow, labo, dalba dalka kale suu uga baqo, waxaa la yiraahdo wuxuu ku qasban yahay inuu sameeyo hub casriya, muqaabaraad casriya, teknolojiyad casriya inuu sameeyo. Hadda Maraykanku iyo Iiraan labada waxay laba qaaradood ay ku kala yaalaan. Maraykan wuxuu ku yaalaa qaaradda America ama Latin America ku daris leeyahay. Iiraanna waxay ku taallaa Asia, khaasatan Bariga Dhexe ku taallaa. Marka haddana dagaalaa ka dhexeeya, dagaalka ka dhexeeya wax kale intaasoo wadan ah udhexeyso wada nabadoo waxba fuuq uusan ku dhacayn, wax kale maaha. Waxaas keena waa cilmi. Gantaalada qof aan cilmi aqoon ma sameynayo. Waxaan la sameynaya waa kiimiko, waa rag khubra ah wax isku dareen. Marka mar walboo cilmigu uu bato, Adduunka waxaa la gaari doonaa heer gantaalada la isku garaac inta la iska daa laser la isku dilo, iftiin heer la isku dilo oo adduunku gaari doona. Marka way socotaa. Sidaa tusaalahaan oo kaleeto, dalkan hadda hubka ugu weyn oo dalalku iskugu faalaan waa hubka la yiraha nuclearka. Nuclearka oo cilmi baa lagu sameeyey, aqoon baa lagu sameeyey. Marka dalba dalka uu ka nuclear badan yahay wuu ka safety badan yahay. Sida hadda caalamka xaqiiqada ay tahay, dalka caalamka ugu nuclearka badan waxa la yidhahdaa waa Maraykanka, dalka labaadna waa Russia ama Ruushka. Labadoodu waxay ka amni badan yihiin dalalka kaloo nuclearka haysta. Dal kasta oo nuclear haystana waxa uu haystaa guarantee ah inaan weligii lagu soo duulayn, sababtoo ah nuclearka uu haysta hadduu saddex meelood hal meel adduunka u isticmaalo, waxaa adkaanaysa intaasoo sano in waxa la yirahdo daruurihii iyo cirkii iyo inuu sidiisa aada qiica iyo saameynta ka dhalata caalamka o dhan saameynaysa. Marka 99% waa cilmi. Adduunka hadda waxa laiskugu faanayo oo tusaalahaan oo kale xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, markuu Alla subxaana qaadir soo diraayey, wuxuu ahaa casrul sixir buu ahaa. Casri wuxuu ahaa sixirka uu aad u awood badan yahay. Casriga Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummaddan Ilahay usoo saarayna casrul cilmi bay ahayd, qiraa'ada inuu qofku wax aqrin karo. Marka si Nebi Muuse sixirkii markaas jiray loogu buriyo baa waxa loo soo dhiibay ul mas isku bedelaysa, macnaha sixirkii ay yaqaaneen wax ka zaa'idi si macnaha uula imaado. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaamna si dadkii wax aqrin jiray waagaha aqriskaa yaraa, cilmiga wax weyn ahaa, qofku inuu wax qoro wax aqriyo baa wax la yirahda waxay ahayd wax mucjizo ah. Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxna ma aqrin jirin, waxna ma qori jirin, haddana cilmigaad aragtay oo adduunka Ilaahay kusoo dejiyey waa mucjizo. Waxay ahayd gaalada lagu tusay in waxaan aysan ahayn macnaha wax caadiya ee ayin waxa dhanka Rabbi subxana waqaadir ka yimi. Marka cilmigu marba marka ka dambaysuu faafo, marba mar ka dambayso wax cusub la daha qaado. Waxay rabaan meel lagu tijaabiyo, waxay rabaan caalamku in dal kasta oo wax yar hela. Tusaalahaan oo kale, dalka Turkiga wuxuu soo saaray diyaarad la yirahda Bayraktar. Hadda diyaarado kale ka sir casrisan oo keenay oo waxa la yirahda aan duuliyo lahayne meesha aragtaba cagta marinaysa. Caalamkooda ilaa hadda ka gat. Dagaalkii hadda Etoobiya ka dhacay, Abiy Axmed iyo waxa la yirahda Tigree ay galeen, Tigreega wixii lagu jibiyey waxay ahayd diyaaraddaas TPLF. Marka dalba dalku ka cilmi badan yahay, ka aqoon badan yahay, maanta waa ka awood badan yahay. Hadalka kooban.
Waayahay, annaga Soomaaliyaan joognaa, waxbarashadeena inta badan aada loo dhaliilaa. Bal sidee annaga ula jaan qaadi karnaa oo waxbarashadeena u gaarsiin karnaa heerarkaas oo kale?
Wallahi waxbarashadeenu dalka marka la yiraahdo, horta Afrikaan la mid nahay. Anu hadda waxaan aaminsanahay dalalka Africa, Afrikaanka ah badankooda, dalal badan oo hadda anagu aan dhaani inay jiraan dhanka waxbarashada marka la yiraahdo, oo Soomaalidu way ka firfircoon tahay, way ka galaangal badan tahay, way ka firfircoon tahay. Social media oo kaleeto way kaga access badan tahay dalalka Africa oo hadda qaaradda aan ku naalno dalal kamid ay kaga access badan tahay. Dee dalkeenuna burbur buu galay, maalinba maalinta ka dambeysana wuu soo kabanaya. Heerkeena waxbarashana maalinba maalinta ka dambeysa dalku xaaladda uu marayo ayuu waxa la yiraahdo uu la marayaa. Waxaa jirtay qof wax yaqaano si loo helo laga dalban jiray dalka dibadiisa, macalimiin iyo professoro jaamacadaha dhiga laga dalban jiray. Laakiin hadda ardaydii jaamacadaha ka baxday baa inta master soo diyaariya ayay waxa la yirahda ardayda wax baraan. Heerka waxbarashada marka 100% waxaa aaminsanahay dalka hadda xaaladda uu ku sugan yahay iyo heerkiisa waxbarashadu inay heerka waxbarashada horeysaan baa aaminsanahay aniga shaksi ahaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay ustaad, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan. Guud ahaana waxaan jeclahay in intaan kusoo gabagabay barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Barnaamijkan toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.